Rajadu waxay ahayd in maalinta berri ah fadhi ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho uu ku qabsoomo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana la horgeeyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, ra-isul wasaarahaas oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble. Laakiin wararkii ugu dambeeyey oo caawa heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in maalinta beriyaha dib loo dhigay, la gaarsiiyey ilaa maalinta Arbacada ee toddobaadkan. Sababta waxaa lagu sheegay hal arrin oo keliya oo ah in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha magacaabanba ay si gaargaara u qaabilaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay dalbadaan in codka kalsoonida ah la siiyo ra-iisul wasaaraha, sidaas oo kalena ay xildhibaanadu meel mariyaan heshiiskii Villa Soomaaliya ay ku gaareen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha magacaaban oo la qaatay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku weydiistay codka kalsoonida, way ka ogolaadeen. Axmed Madoobe oo maanta xildhibaanada deegaankiisa laga soo doorto la kulmayna saas oo kale wuu ka dalbaday. Waxaa la sheegaya inay aqbaleen Puntland si lamida Hirshabelle, waxaa la filayaa Galmudug iyo sidaas oo kale Koonfur Galbeedna in iyagana kulamo ay la qaataan xildhibaanada deegaankooda ka yimaada, islamarkaana ay dalbadaan codka la siiyo, sidaasoo kalena la ansixiyo heshiiskii siyaasiga ah oo ay gaareen madaxda dowladda. Haddaba beri noqota ama maalin kale noqotaaba, markii ay baarlamaanka la horgeeyo ra-iisul wasaaraha magacaaban, maxaa la gudboon? Maxayse tahay Injineer Maxamed Xuseen Roble oo muddo kooban haysta inuu ku salleeyo dhismaha xukuumaddiisa? Waxaan ka wareystay Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ah aqoon-yahan siyaasadda bartay islamarkaana wax ka dhigay jaamacadaha dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xuseen, inkastoo caqabada ay iska jiri karaan oo dalka siyaasadiisa iyo habka wax u socdaan markasta wax iska bedeli karaan, haddana waxaan isleeyahay berri ra-iisul wasaaraha cod buu heli doonaa dhinaca baarlamaanka. Wallahi waan ku boorinayaa baarlamaanku inaysan waqti dambe lumin oo dadka Soomaaliyeed aysan dibdhac kale kusoo ridin, maadaama hadda magacaabista ra-iisul wasaaruhu waqti ay qaadato, madaxweynuhu uu muddo la maqnaa. Baarlamaanku marka waxaan isleeyahay berri cod way siinayaan ra-iisul wasaaraha, isagana waqtiga uu kusoo dhisi doono dowladiisu aada u kooban darteed waxaan isleeyahay wax badan oo isaguna dedeji doonaa.
Bisha November waxaa la guda geli doonaa doorashadii iyo howlaheeda, waxaa ka harsanna waa bil iyo dhowr cisho. Ma is leedahay muddada intaa la eg ra-iisul wasaarahan haddii baarlamaanka la horgeeyo maalintii beriha cod uu helo, wuxuu ku dhisi doonaa golo wasiire, wuxuu ugu raadin karaa codkii xukuumadda ama baarlamaankii uga baahneed, xil wareejinaa dhici kartaa, kadib guddiyadii doorashooyinka la sameyn doonaa. Muddada intaa la eg ma is leedahay waa lagu qaban karaa hawshan?
Laguma qaban karo, Xuseen. Waxaa loo baahan yahay haddii kalsoonida baarlamaanka oo prime ministerku helo berri isla markiiba in uu dedejiyo dhisida dowladiisa iyo wasiirada magacaabistooda. Waxaan isleeyahay qaabka u haboon ee uga gudbi kara caqabadaas inay tahay inuusan isisii mashquulin oo waqti kale uusan gelin inuu wasiiro cusub iyo xilal cusub oo magacaabo. Dowladda hadda jirta oo wasiiradii hore u shaqeynaya, Xasan Cali Kheyre la shaqeynaya, waxaan isleeyahay oo hadda xafiisyada fadhiya inuu wuxuu isku shaandhaynayo iyo wuxuu kala wareejinayo xafiisyada uu kala bedelayo ha sameeyo, laakiin inuusan burburin uusan kala dirin aan aniga aaminsanahay. Wadada ugu dhow oo ugu gaaban oo dowlad lagu heli karo iyo wasiirana waa noocaas. Markaan waxaan dhihi lahay fikirka aan qabo in wasiirada hadda shaqeynaya sidooda loo dhaafo, ama hal iyo laba iyo saddex wixii laga bedelayo oo lagu soo kordhinayo ama laga dhimayo waa fikir macquula, laakiin inta lakala diro hadda kabacdi wasiir la magacaabo, ku-xigeenno iyo agaasimayaal dib loo dhiso, waqti oo lumo, haddana baarlamaanka iyo horgeyntooda iyo in cod looga raadiya waqti qaadato, waxaan isleeyahay lagama gaaro. Marka sida ugu haboon waa in sideeda loo dhaafo wasiirada, wixii kale laysku shaandhaynayo waa goonitaas, kalsoonina u raadiyo mar kale oo horgeeyo baarlamaanku yidhaahdo dowladii hore sideeda iyadoo dhisan baan u dhaafay, marka waxaan idinka codsanaya inaad cod ka siisaan mar kale si aan waqti nooga lumin, islamarkaana hore loo galo magacaabisiyadii doorashooyinka iyo sidii wadanka doorasho ugu dhaqaaqi lahaa.
Waya, marka xubnahan cusub ee ama xubnahan golaha wasiirada ee hore u shaqeynaya waxaa ku jira in badan oo ka mid a oo si weyn ugu fashilmay amaba ugu guuldareysay inay kasoo baxaan shaqooyinka loo igmaday. Qaar kale waxaa la sheegaya inayba kaambeynkii xukuumaddii ay ka tirsanaayeen ra-iisul wasaaraheedii lagu riday ay qayb ka ahaayeen. Qaar kale waxayba noqdeen mucaarad oo xubnaha baarlamaankana way ku jiraan oo xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii hore raaceen oo xukuumaddii kasoo horjeesteen.
Marka dad badan waxayba qabaanba wasiiro sii shaqeyn karaahay ama u qalma inay sii shaqeyn inaanay hadda joogin.
Horta Xuseen, dadka Soomaalida inay fahmaan waayo, maogta dowladeenu qaabka u dhisanta waa qaab dib badan oo isku laalaabanayo oon wey wadiiqa saxa ku taagnayn. Markii dowladnimada adduunka la fiirinaya qaababka u dhisantaa, maogta baarlamaankii iyo executivekii, golaha fulinta, wasiirada ma kala baxsana Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa 30% ilaa 40 baarlamaanka hadda maanta jooga inay wasiiro yihiin ama ku-xigeenna yihiin ama adeegsimayaal yihiin. Marka wasiirada hadda jooga oo hadda aan leeyahay wasiirada shaqeynaya waayo oo wasiiradii ka haray dowladii Xasan Cali Khayre, waxaan isleeyahay, waxaan ula jeedaa waa baarlamaanka hadda jooga intooda badan. Wax yar oo ka baxsan baarlamaanka ayaa jooga oo iyakana intooda badan aan mucaarad ahayn oo dad ahay inta badan taageersana madaxweynaha dhankiisa u janjeeray ama Xasan Cali Khayre dhankiisa u janjeeray, laakiin aan aada u badnayn. Laakiin intooda badan xildhibaanadii dalka ayaa wasiiraduna ahaayeen. Wasiiradii mucaaradka inta badan oo aada ra-iisul wasaaraha kasoo horjeeday ama mucaaradka ahay ama xisbiyada mucaaradka u janjeerana waa wasiiro derbi adag isku haleynayo ah inay yihiin xildhibaano oo kalsooni badan qabay, ilaa haddana way joogaan.
Waaya.
Marka waxaan isleeyahay in sidooda loo dhaafo oo wixii lakala bedbedelaya lakala bedelo, wixii lala hadlayo hoos loola hadlo, wixii la tootoosiyana la tootoosiyo. Laakiin hadda kabacdi iyo ko waxaan isleeyahay waqti badan qaadanaysa, mana loo hayo fursad.
Waaya. Bisha Oktoobar 15-keeda xildhibaankii ugu horreeyay ee Soomaaliyeeda la doortay. Kolley Oktoobar gudaheeda ayaana rajadu waxay tahay in golaha cusub ee wasiirada la dhiso, isla Oktoobarna la geeyo baarlamaanka. Marka xildhibaano doorasho u dareeraya ama xildhibaano waqtigoodiiba gabagaba yahay oo gabaabsi yahay oo awoodda ansixineed ay leeyihiin bay aada u hooseyso ayay xaaladda u muuqataa Sooma in cod laga raadinayo markaan.
In cod laga raadiya anima qaba Xuseen, waxaan qabaa in aan wadanka qas kale lasii gelin. Ra-iisul wasaarihi haddii la magacaabay lagu guuleysto, inkastoo muddo qaatay magacaabistiisa naftiisu, waxaan isleeyahay hadda golaha fulinta jooga inaan wax badan lasii faragelin oo madaxweynahana laga dhaadhiciyo arrintaa. Hadday xataa jireen wasiiro mucaarada oo madaxweynaha kasoo horjeeday, madaxtooyadana la iska dhaafo oon waqti badan lasii gelinin, haddana markale dib loo soogsiya qaso siyaasadii dalka. Wasiirada hadda jooga ee mucaaradka ah iyo kuwa aan mucaaradka ahayn iyo dhammaantood iyo xildhibaanada iyo kulli, waxaan isleeyahay waqti badan ma harin, iyaga naftooduna way ogyihiin. Waa in mas-uuliyad guud la wada qaado oon wadanka qas kale la gelin, hadday xildhibaan yihiin, hadday wasiiradii hore yihiin, hadday kuwa la magacaabi doono kuwan ugu soo biiri doono ay yihiin. Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay iyo madaxweynahana waa in maskaxdooda shaqeyso, because waqti ma harin haddii aanay doonaynin inay mar kale waqti kusii darsadaan oo ay waqti dheeraysi inay sameeyaan aysan rabin oo marmarsidii laga dhigto dowladdii lama baasmareynayo, wasiiradii aan magacaabayna iyo agaasimayaal aan noo dhimay ku-xigeena iyo baarlamaankiya aanaan weli horgeynayo. Taas hadii marmarsiyo laga dhiganayo waa gooni.
Waaya.
In haddii la rabo waqtigii loogu talagalay in doorashadu ku dhacdo, baarlamaanka xilligiisa lagu soo doorto, doorashadii madaxweynaha xilligeeda ay ku dhacdo, waktigii kala guurkaa si fiican loogu diyaar garoobo, waxaan isleeyahay waqti lama hayo. Wax kale waxa lagu soo magacaabo baarlamaan waxa la horgeeyo oo laiska daba wareego, taas waxay noqonaya siyaasad qaldan iyo shakigii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo adduunku ay ka qabeen dowladda iyo Farmaajo siyaasadiisa iyo waxaasoo dhan inay sii xoogeystaan oo kalsoonidiina meesha ay ka baxdo.
Waaya. Ugu dambeyn, Cali Saciid, wax walba oo doorashada Soomaaliya ku saabsanaa way isbedeleen. Tusaalahaan waxaa la damacsanaa in doorasho qof cod ay dhacdo, way dhici weysay. Nidaamka xisbiyada badan wax lagu doortay rajadu ahayd ma la helin. Waxaa loo laabtay 4.5, waxaa loo laabtay doorasho dadban. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee rajada ka qaba inay xildhibaan sii ahaadaanna waxay isugu jiraan labo, qaar mucaarada iyo qaar muxaafada. Yaa is leedahay hadda rajadu way dhowda? Ma kuwii mucaaradka hadda rajo qaba oo maamul goboleedyadii ku xiriirsanaa, mise waxaa hadda rajo dhigaya kuwii muxaafadka ahaa ee madaxtooyada ku xirnaa?
Wallah hadda waxay la tahay aniga waxaa inta badan raja dhigu u dhow waxa waay madaxtooyada iyo xildhibaanada ku janjeera, inkastoo Soomaaliya siyaasadeeda moogta iyo qaabka doorashada iyo xulashada baarlamaanka Soomaaliya inkastoo moogta inta badan yahay qaab qabiil ku salaysan iyo beel iyo deegaan dad gaaru ay leeyihiin oo qofka xildhibaanka si fudud oo kusoo bixi kara hadduu isticmaalo tabihay isticmaali jireen weligooda kusoo bixi jireen. Laakiin waxaan isleeyahay baarlamaanka hadda jooga intooda badan kalsooniya qabaan ay mar kale kusoo laaban karaan, wayna yar tahay Cabsida ay qabaan inay mar kale kuraastooda waayaan oo dad kale ay kusoo baxaan, iyagoo isku halaynaya dabcan maamul goboleedyada oo hadda awood xoogle la siiyey madaxdooda iyo deegaanadoodii oo naftooda ayaga naftooda ay kalsooni ay ku qabaan, iyo iyadoo doorashada Soomaaliya inta badan ay tahay doorasho odayaasha ay soo xuli jireen iyo beelaha odayaashii naftooda ay qaybkiin hadda waxa soo xuli doona. Waxaana isleeyahay galaangal badan iyo adkaysi bay u yeesheen siyaasadda Soomaaliya markale si ugu soo laalaabtaan baarlamaanka hadda jooga. Kuwa waxaa jooga 16 sano ilaa 20 sano weli jooga. Maalin dhaweydna doodooda waxaan ka dareemayay inay kalsooni badan qabaan oo ay mar kale soo laaban karaan oo mar kaloo kasii dambeysa ay soo laaban karaan. Waxaan isleeyahay 15% iyo 20% ayaa weli doona xilka baarlamaanka hadda baarlamaanka joogaan ula jeedaa, inta kale way soo wada laaban doonaan. Qaabka loo dhigay markaad fiirsid hanaanka siyaasadda dalka iyo doorashooyinka 2021-da.
Cali Saciid Maxamuud Kulan ayo kaasi ah wuxuu iga warramay xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya iyo falanqeyntiisa ku saabsan rajada laga qabo codka baarlamaanka uu ka heli doono ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda soo dhisi doona.